Ma qurux badneen Puntland inay ka maqnaato, balse haddii ay ka maqan tahay masiirka dadka Soomaaliyeed Puntland loo joojin maayo. Aniga beeshaa ka soo jeedo Jubbaland way ku dhiban tahay, bal iska badaayay inay raalli ka ahaadaan, way iidaa ku dhiban, waa lagu dhibaateeyey. Fiiri, waa lagu dhibaateeyey. Guud ahaana beelaha kaleeto meesha degan waa la mid Jubbaland.
Xisbiyo dhowr ay dalka ka jiraan, war murtiyeedkiina lagu sheegay in keliya laba xisbi ay noqon doonaan, sidee laysku waafajin karaa marka?
Kaa dhexgalo, Deni iyo Axmedow isku mid maahan. Deni inta uu maqan yahay wuxuu ku maqnaa waxay tahay danta deegaankiisa. Axmed Madoobe oo kaleeto inuu doorasho qof iyo cod gaarsiiyey, bal in lala tartamo iska badaay, inuu qof muu malaynayay in uu gaarsiiyo dalka xitaa doorasho kaleeto uu dadka lagu dooran karo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Risaala TV. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono falanqeeya arrimaha siyaasadda ah Cabdulaahi Aadan Maxamed, oo aynu ka wareysan doono shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana ay yeesheen madasha qaran, warmurtiyeedkii laga soo saaray iyo golihii shirkaasi ka qeyb galay waxyaabihii looga hadla oo ay qeyb ka tahay amniga, arrimaha diin cafinta iyo weliba in dalku uu ka guurayo hanaanka doorashooyinka ee 4.5-ta, islamarkaana loo guurayo doorasho qof iyo cod ah. Marka hore Cabdulaahi ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Cabdulaahi, kusoo dhawo Risaala TV.
Ugu horan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay guud ahaan bahda Risaala TV. Waan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijka gaarka ah ee wareysiga ee aan maanta ku faaqidi doono warmurtiyeedkii ama shirkii xalay golaha wadatashiga qaran ay gaareen. Aada umahadsan tahay walaalkay.
Aada umahadsantahay Cabdulaahi. Bal sidaa la socoto, dhowaan Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay ka qeyb galayeen madaxda ugu sareysa dalka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo shirkan uu ka maqnaa maamulka Puntland hogaamiyahooda Saciid Cabdulaahi Deni, qodobadii laga soo saaray shirkan sideeba is leedahay way ku dhaqangeli karaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa dhowahay, bacda risaalana ugu mahadcelinayo. Horta waxa meesha yaallaa waxay tahay golaha wadatashiga qaran. Horta micnihiisa inaan fahno, golaha wadatashiga qaran ma ahan golo sharci dejiyaala ma ahan, laakiin waxa waaye dadkii ugu sarreeyey heer matalaad bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay geyga Soomaaliyeed kaga sugan yihiin. Saasay tahay in uu ka maqan yahay mid ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada dalka, laguna gorfeeyey ama lagu gaaray go'aamo waaweyn oo dalka uu hore ugu socon karo markii si loo fiiriyo, khaasatan qof iyo cod. Doorashada qof iyo codka oo kaleeto waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Intaasaa laga kacay, weli ma aanan arkin doorasho qof iyo cod ah. Taasi waa wax iska caadi ah, bulshada Soomaaliyeedna ay sugayaan, laakiin waxaa jiro caqabado fara badan oo ka horeeya doorashada qofkii codka ah, ay ka mid tahay maanta qofka maqan wuu maqan yahay, laakiin inta joogta madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah aysan fulinaynin heshiisyadii maanta lagula siixdo Muqdisho ama lala siixdaba, gaar ahaan ninkan Axmed Maxamed Islaam ay dhahaan Axmed Madoobe, oo muddo ku dhowaad 12 sano haddaysan ma ka badnayn joogo Kismaayo. Marka inay fusho waxaa is leeyahay waxay ku xiran tahay hadba gacanta markaas taagan iyo siday u arkaan.
Waxaa soo hadal qaaday in maamul goboleedyada qaar aysan fulin doonin go-aankan ka soo baxay. Sidee baan u fulin doonina isleedahay?
Aada umahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan taariikh yar aan ku laabto, taariikhdaas oo ah waxaan wada ognahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada halka dalka hadda dalka joogto ama ay ka taliso inuu ugu cimri dheer yahay, uu weli xitaa ka cimri dheer yahay madaxda federaalka ee dalka. Uu nin ay dhahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu imaaday 2012-dii Oktoobar. 2013-kii waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qabaa'ilada degan xitaa aysan ku qanacsaneyn markaas muddo dhowr iyo muddadaas 12-ka sano ah uusan marnaba xukun ka dhaafin, khaasatan markii uu doorashadii ugu dambeysay ee ahayd xitaa Saddex iyo keen mid aan kala baxo oo uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha hadda dalka joogo, Xamse Cabdi Barre, uu ku kalsoonaan waaye xitaa asagoo qof saddex iyo keen mid aan kala baxe barnaamijka uu ahaa ee doorashada saas ay ku qabsoomayso, uu ku kalsoonaan waaye xitaa qof markaas iyada la tartama. Marka isma lihi Axmed Madoobe oo kaleeto inuu doorasho qof iyo cod gaarsiiyey, bal in lala tartamo iska badaay, inuu qof ma u malaynayay in uu gaarsiiyo dalka xitaa doorasho kaleeto uu dadka lagu dooran karo, bal iska badaay in qof iyo cod ay gaarto. Sidoo kaleeto deegaanada Jubbaland waxaa maqan gobol. Ma ogtahay doorasho qof iyo coda waxaa la rabaa qofka shacabka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah ee maanta baadiye geela ku raacaya, Jilib joogo, Kala Guur joogo, Dhaitwaka joogo, oo Kamsuuma joogo, oo Baarsanguuni joogo, oo Janaac Cabdalla joogo, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato doorashadaas qofkii codka ah oo heer state, heer federaal uu ka qayb qaataa la rabaa. Kama qayb qaadan kara.
Qayb qaadan karaa?
Wuxuusan kaga qayb qaadan karin maamul goboleedka halkaas joogay diyaar uma ahan inuu ka qayb qaato. Axmed hadda Jubbaland waxaa xur ah deegaanada xeebaha ku tirsan.
Uusan diyaar u ahayn maamul goboleedkaas in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, ma uusan kasoo qeybgeli lahayn shirka golaha wadatashiga qaran sidii madaxweynaha maamulka Puntland uu ka baaqsan lahaa? Qayb uu ka Dadkii shirkan saxiixay.
Kaa dhex galo. Kaa dhex galo. Dani iyo Axmedow isku mid maahan. Dani inta uu maqan yahay wuxuu uu ku maqnaa waxay tahay danta deegaankiisa. Dani maalmaha uu shirkan ka maqnaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay doorashadii dadweynaha oo 30 degmo ka dhacday oo Puntland ka mid ah. Laakiin Axmed maanta haddii uu ku laabto Jubbaland uu ku laabto, wuxuu ka qabanayaa deegaanada reerkiisa ay degaan sida Dhobley, Afmadow, Qooqaani, Taabto oo aanan xitaa degmooyin ahayn.
Cabdullahi, laakiin marka la eego Deni doorashada ka qabsoomaysa deegaanada maamulkaas ka hor ayuu la dagaashanaa dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hadallo hawada laisku marinayay. Ma la dhihi karo keliya doorashada uu ku maqnaa ayuu kaga baaqday shirka, sooma?
Muhiimadda horta waxna waa qodobo siyaasadeed, waxna waa waxaa waaye danta deegaanka qofkaas sida mas-uulka u arko. Qodobada siyaasadeed ee asaga iyo dowladda federaalka isku afgaran waayena waxaa ka mid ahayd danihii markaas iyadaa deen cafintii iyo wada shaqeyntii ka hor ay dagaalsanaayeen. Waa ti xitaa la rabay in erge loo magacaabo oo loo diro oo qaar ka mid ah dowlad goboleeda dalka si loogu diro. Kadib heshiiskan asna uu fulinayay oo dhinacuu ka waday, oo hadduusan kasoo qayb galin xitaa wuxuu ogaaba in heshiiskan la gaari karo. Already Dani wuxuu ku fikiray inuu sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Dani hadda xitaa wuxuu ku fikiraya golaha wakiilada, dabcan sida xogaha ku hayan Puntland, golaha wakiilada in dadweyne laga dhigay. Marka Axmed asna ma fulin karo. Dhanka kaleeto waxaa rabaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug waxay maanta usoo dhowdahay xornimo ay usoo dhowdahay. Laga yaabaa haddii doorasho qof iyo cod maamul goboleedyada kaleeto dalka laga qaban alla in laga qabto. Tusaale hadda Koonfur Galbeed waxaa Baydhabo iyo Marka iskuma furno, iskuma furno. Qansax Dheere go'doon waaye, Xudur go'doon waaye. Intee marka intee ka dhacaysaa Koonfur Galbeed? Ma la aadi karo meeshaan ay maxaa la Buur Hakaba iyo Baydhabo dhexdooda. Qof caadi ah ma qof dowlad u shaqeeya ma mari karo. Sidee marka macquul ku tahay inuu qof
Maadaama doorashada madaxweyne Xasan Sheekh xilka madaxtinimo uu hayo weli ay dhowr sano kaga harsan yihiin, soo lama dhihi karo dalkii dagaalkii wejiga koowaad soo idlaaday, qeybo kamid ah deegaano Al-Shabaab ku sugnaayena laga saaray? Wejiga labaad madaxweynuhu wuxuu sheegay in markaasi dib u bilaaban doono. Haddii wejiga labaad uu bilaawdo, soo lagama yaabo deegaano iyo degmooyin hadda gacanta dowladda ka maqan oo maamul goboleedyada aa sheegtay ku yaalaan in gacanta lagu soo dhigo?
Horta dowladda federaalka dadaalay wadaa, ama deegaan ha xoreyso ama shaqa ha qabato. Dadaalka ee wadaa waxaa ka mid ah doorashada qofkii codka, dagaalada iyo waxyaabo la mid ah ee dowladda ay hiigsanaysa inay iyada gaarto. Dabcan kooxaha ay iska soo horjeedaan dowladda. Marka waxaanan marnaba suuragal noqon karin maamul goboleed maanta saxiixay. Fiiri waqtigii Farmaajo doorashada qof cod 8-dii Sebtembar intee lagu seexay? Baydhabo lagu seexay. Yaa marka kooxda hor istaagtay ahaayeen? Dadka saxiixaysa ay ahaayeen dowlad goboleedyada dalkay ahaayeen. Marka madaxweyne Xasan Sheikh waxaa leeyahay maanta dadkan halka saneeto oo muddada kordhayso yaana la fiirinine, waxa ka soo sokeeya ee maamul goboleedadan heshiiska ma dhaqangelinayaan. Ayaga min halkaas sanay rabaan, danta waxay ugu jirtaa min halkaas sano. Lafta Gareen wuxuu raadinaya ninka ugu faa'iidada badan waa Lafta Gareen.
Laftagareen wuxuu raadinaya hal sano oo uu dirqi ku raadinayay oo uu Baydhabo dagaal geliyey oo uu masaakiintaas baabi'iyey oo aa ognahay tii ka dhacday, aa ognahay Baydhabo. Hadda hal sano oo loo sharciyeeyey oo golaha wadatashiga qaranka oo min wada hal sano la siiyey uu qaatay. Marka faa'iido yaa faa'iido qaba maanta?
Waayahay, markaa kusoo laabano golahu warmurtiyeedka ay soo saareen, maamul goboleedyada dhammaantood xaadir ayay ahaayeen marka laga soo tago madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland oo ka maqan in golahu ay go-aan gaaraan oo warmurtiyeed ay soo saaraan, ma ku saxnaayeen?
Horta hal qaacidaa jirto. Walaalkaa meeshuu joogo adna waa joogtaa, walaalkaa meeshuu joogo adi waa joogtaa. Laakiin Puntland ma qurux badneen inay ka maqnaato, sababtoo ah marna waa hooyadii federaalka, marna waxaa waaye hooyadii dimuqraadiyadda. Hadda ay qaadanaysaa waa haddii ay dhaqan geliso golaha wakiilada inta muddaxileedka Puntland uu Siciid Cabdulaahi Deni joogo inay keenaan golaha wakiilada uu keeno oo xilxeynta dambe ay noqoto dad qof ku imaaday, qof iyo codub ku imaaday hadday noqoto, waxay noqonaysaa hooyo dimuqraadiyadda dalka. Ma qurux badneen marka inay ka maqnaato Puntland, laakiin waxa meesha taagan ee la haysto waa masiirkii dalka. Aniga shakhsiyan ama ka fikir ahaan ama shacabka guud ahaan waxay taageersan yihiin doorasho qof iyo coda, sababtoo waxaan rabaa aniga xildhibaankayga maanta ama qofka aniga matalayaa rabaa inaan ku keensado wax aniga aan ku qanacsanahay, qof aniga aan ku qanacsanahay inaan doortaa u baahanahay, qof deegaankayga matali kara rabaa inaan u baahanahay. Midda kale, meesha waxaa yaala 4.5 waay oo 4.5 ki ma aqaana qaabka loo tuuray ama loo xalin doono. Hada master.
Waaya, su-aasha ku weydiiye waxay tahay in golahu go-aan ay iska qaataan iyadoo qeyb kamid a maamul goboleedyadu ay maqan yihiin, ma ku saxnaayeen?
Horaan kaaga jawaabay. Waxaa ku dhahay meeshuu walaalkaa joogo ama meeshuu walaalkaa ka maqan yahay adigaa jooga, laakiin ma qurux badneen inay ka maqnaato Puntland.
Puntland oo ka maqan ayaa golahu ay saxiixeen, maxaa caqabada ku yeelan kara marka?
Wallaahi hadba say Puntland u taageerto, Puntland hadba say u taageerto, sababtoo ah Soomaaliya markaan maanta ka hadlayno wax walba waxaa xukumo beel caalam iyo kada kada iyo waxyaabo lamid ah xukumo ama aakhir ay u gacmo horsadaan. Marka Puntland hadda waxay taageero ka haysataa beelaha caalamka, ay taageero ka haysataa oo nidaamyadeeda dimuqraadiyadeed. Ma qurux badneen Puntland inay ka maqnaato, balse haddii ay ka maqan tahay masiirka dadka Soomaaliyeed Puntland loo joojin maayo.
Maadaama Puntland oo ka maqan la saxiixay, Cabdulaahi, goluhuna ay saxiixeen oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ma laga yaabaa in si toos ay u dhaqan gasho?
Horaan kugu sheegay, maba dhaqan galayso, sababtoo ah ninka qof wax saxiixa waa Axmed Madoobe. Axmed waqtigii Shariif uu joogay, wuxuu joogay waqtigii Xasan Sheikh uu joogay, wuxuu joogay waqtigii Farmaajo uu joogay, wuxuu joogaa waqtigii Xasan Sheikh oo haddana mar labaad uu joogaa. Intaas oo idil Axmed ballanuu qaadayay, waxbuu saxiixayay, intaasna deegaankiisa ma uusan dhaafin Kismaayo oo min 60 kilomitir u jirto meel ay dhacaan Cabdirbiloole, waxay u jirtaa 60 kilomitir wax ka yar. Baarsan Guuni wax ka yar 60 kilomitir, Buulguduud korkeeda meel ay dhahaan waay. Qof dalyaqaanaya aniga ma dhaafo. Janaac Cabdal meesha ugu dheereed oo daraad uu tagay oo ciidamada lagu laynayay ahayd ma tago. Ma ogtahay waxaa la rabaa wax maskixiyan inaan ka fikirno.
Maadaama hadda shirkii uu soo idlaaday, la saxiixay, madaxweyne walbana uu u laabanayo maamulkii uu maamulayay, soo lagama yaabo in deegaanada hadda ka maqan Jubbaland uu dib usoo celiyo Axmed Madoobe si doorasho ay kaga qabsanto?
Jubbaland qaab dhismeedkeedan raalli lageen. Aniga beeshaa ka soo jeedo Jubbaland way ku dhiban tahay, bal iska badaayay inay raalli ka ahaadaan, way iidaa ku dhiban, waa lagu dhibaateeyey. Fiiri, waa lagu dhibaateeyey. Guud ahaana beelaha kaleeto meesha degan waa la mid. Jubbaland ma ahan meel maamul lagu wada qanacsan yahay. Doorasho qof iyo coda sidee ku aadi kartaa? Doorasho qof iyo cod mideeda kaleet inay aado waaba ogolnahay, ha aado oo cadkeedana dhacsanaynaa, tira badnada qof walba meeshiisu ku dhacsanaa. Laakiin Jubbaland waxa meesha yaalla waxay tahay Axmed ma ogol yahay inuu doorasho xitaa qof asaga raalli uu ka yahay oo asaga keensaday inuu bedelo, inuu xukunkaas ka tago horta raalli ma ka yahay? Wahay, maya, kama ahan. Midda kaleeto aan soo hadal qaaday nidaamka xisbiyada dalka qaabkay u shaqeynayaan.
Waaya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama laga guurayo nidaamkii 4.5 ka ahaa loona guurayo nidaam qof iyo coda, maxay muhiimada u leedahay is leedahay?
Wallaahi horta nidaam qof iyo cod ah in loo guuro muhiimad weyn weyn ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay. Inkastoo gobolada ama maamul goboleedka, maamul goboleedyada qaarkood aanan maanta la aadi karin, laakiin gobolka Banaadir maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qof iyo coda aado, laakiin ma haysto wax maqaam ah. Laguma cadeynin qaabka uu qof iyo cod u aadi doono, laguma cadeynin duqa iyo gudoomiyaha gobolka cidda soo dooran doonto laguma cadeynin. Waxaan rabnaa malaayiinka qof ee ku nool gobolka Banaadir, anaga dadka gobolka Banaadir deganaayaa nahay, oo aniga Jubbaland iyo meelahaas waxaa laga yaabaa as qabiil ahaan iyo waxyaabo la mid ah ama 4.5, sababtoo siyaasadda dhanaa noocaas moogtahay. Markii laga tago, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, inkastoo waxbarashadeeda dugsiga bis aan ku dhamaystay qur-aanka, laakiin meelaha kaleeta aan kusoo dhamaystay dugsigayga dhexe, kadibna jaamacadahaygi wixii dugsiga sare intaa ka bilaabay. Gobolka Banaadir qof maanta joogo oo aanan diyaar u ahayn ama aan ka qayb qaadan karin ma lahan. Weliba waayadan dambe ee amniga gobolka Banaadir uu soo wanaagsanaanayo. Gobolka Banaadir qaabkee maqaamkiisa yaa u maqan? Waxaan rabnaa maqaamka gobolka Banaadir in la caddeeyo. Waxaan rabnaa in la caddeeyo duqa magaalada yaa keenayo. Waxaan rabnaa qaabka golaha deegaanka marka inay dhaqan gasho waxaa ka horeysa in la diyaariyo.
Waxaa qabtaa guud ahaanba in doorasho qofi coda xilligan dalka aysan ka dhaqan geli karin.
Way dhaqangeli kartaa, laakiin dad dhaqangelinayo oo raali ka ah ma jiraan.
Iyay ku xiran tahay marka?
Waxay ku xiran tahay dadka saxiixay ku xiran tahay. Ha, waxay ku xiran tahay kow ninka ay dhahaan Axmed inuu ballantaas fuliyo. Waxay ku xiran tahay xoreynta deegaanada. Waxay ku xiran tahay maamulka gobolka Banaadir oo maqaamkiisa iyo qaabka dadweynuhu ay u dooran lahayn duqaas magaalada. Duqa magaalada fiiri, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir muddo 12 sannadood wuxuu iska haystaa kursigii. Ma qabiilkiisa u joogaa mise dhalinyarada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir u joogaa? Ma ogtahay waxyaabaha cajiibka ah oo gobolka Banaadir ka jira? Gobolka Banaadir waxaa rabnaa annaga haddii aan nahay dhalinyaradii ku nooleed inaan codkeena aan ku raaxaysanaa rabnaa, inaan codkeena ku cibaadaysanaa rabnaa. Qof wax noo taraya u baahannahay annaga.
Ilaa intay qaadan kartaa ayaa isleedahay marka in Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh ololihiisa doorashada uu sheegay in gabagabada dalka uu u horseedi doono in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto? Ma kuu muuqataa hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu wax u maamulayo in ugu dambeyn dalkan uu u dareeri karo doorasho qof iyo cod ah?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda haddii aan nool lahay way xusaysaa haddii uu dhaqan geliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddii uu dhaqan geliyo doorasho qof iyo cod ah way xusaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabado waaweyn haysto. Nidaamka xisbiyada, labada xisbi dalka miyaa noqonayo? Ma Sheekh Shariif oo madaxweyne soo noqday Xasan Sheekh ku dabafeelayo? Ma asaa Sheekh Shariif ku dabafeelayo? Ma ogtahay dalka oo dhan waa wada qabiil. Labada xisbiye kala noqonayaan, Habiyihii Daaroodaa leh, yaa leh, siday noqonayaan?
Xisbiyo dhowr ay dalka ka jiraan, war murtiyeedkiina lagu sheegay in keliya laba xisbi ay noqon doonaan, sidee laysku waafajin karaa marka?
Caqabada taagan waay, caqabada taagan waay. Hadda dalka intaa ognahay saddex xisbiyo waaweyn ka jirto. Ugu horeeya xisbiga weyn Himilo Qaran, UDP iyo qolyaha Nabad iyo Nolol aanan laakiin weli xisbi noqonin, afka laga sheego aanan weli xisbi noqon. Marka intaas laga soo tago, waxaa la sheegay inay laba xisbi dalka u yeelan doono. Labada xisbi marka qaabka iyo sida iyo uu yeelan doono lama cadayn. Haddii waa lagu beesgareyna la dhaho qaabka qabiilka la dhaho, waxay tegaysaa isla Habiyii Daaroodka. Sidoo kaleeto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay tegaysaa isla Habiyii Daarood. Macnaha waxa waaye jigjig meeshaada joog, godka guur qanjo u guur haddaa maqli jirtay.
Marka waxaa leedahay waxba isma dooriyaan.
Waxba isma dooriyaan, laakiin doorasho dadweyne waa wax shacabkan u fiican. Ani waxaan rabaa
Aqoon-yahan aad tahay, arrimaha siyaasaddana inta badan waa gorfeysaa. Tala ahaan maxaa isleedahay dalkan ugu dambeyn uu ku tiigsan karaa doorasho qof iyo codana way ka dhaqan geli kartaa, maadaama madaxweyne walba oo la doorto ololihiisu wuxuu kusoo daraa dalka waxaan ka hirgeli doonaa doorasho qof iyo coda, waxaan la dagaalamayaasha Al-Shabaab aan ka saari doonaa deegaanada ay kaga sugan yihiin? Hadda waxaan ka hadlaynaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo warmurtiyeedkan. Adigoo siyaasi ah, arday ah, arrimahaasna wax badan markaasi falanqeeya, tala ahaan maxaa is leedahay ugu dambeyn oo lagu gaari karaa halka?
Okay, aad amaadsan tahay. Horta doorasho qof iyo cod ah in la gaaro shacabka Soomaaliyeed aaday ugu bisan yihiin, oo aniga kow ah ka ahay. Ani waxaan rabaa qofkii matalaya inuu ahaado qof aniga aan jeclahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ba Allaha ka dhige, ama qof kaleba Allaha ka dhigo, ama kan walaalkay Allaha ka dhigo, qofkii markaas iyada aan u arki karo. Aniga qof dhalinyaro ahay ee ka shaqeeya arrimaha bulshada oo horumarinta samfal ka shaqeeya ah. Intaas dan ani aan leeyahay oo si gaar ah oo maanta uguma shaqeeyo, wax mishaara layguma siiyo, wax kaleetaa layguma siiyo, laakiin waxaan u baahanayaa waxay tahay qof kastoo bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh inaan keena u baahanahay. Qof kastoo maalin xitaa horumarin karo bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan keena u baahanahay. Sidaas darteed marka doorasho qof iyo cod aniga fikirkayga gaarka ah waxaa lagu tiigsan karaa horta dadka doorasho qof iyo codka ah qabanayo inay ayaga diyaar u yihiin, u bisil yihiin, aysan xukunka isku koobin, aysan
Waxaa leedahay dadkii saxiixay qayb ka mid a ayaan u bisleen.
Uma bislo, haa. Wax cadoo maanta dhan aan kusoo celcelinayo waa.
Maxaa doonaysaa?
Wax cadoo maanta dhan aan kusoo celcelinayo waa. Ninaa wuxuu dagaalamaya, fiiri, maamul goboleedyada intaana doorashadan qof iyo codka la bangeysayn maxay ku wada darsadeen oo adiga waa ogtahay min hal sano baarlamaanada fadhiisan dastuura wax ka bedelana qarar waa la xariiqay. Ma ogtahay qofka annaga dad wax fahmi karaan nahay, nagalama gadaayo qof hebelaa joogayo, qof hebelaa baxayo, waxaasaa kaasaa madow kaasaa cad ma nagala gadaayo, ma ogtahay? Marka dadka joogo min halkaas sana oo hadda lagu daray kuwooda ay ku darsadeen oo loo xalaaleeyey unbay u ordayaan. Beri ka maalina Madaxweyne Xasan Sheekh meel cidlay dhigayaan. Hadalkan maanta haliga qoro madax si fiican.
Ugu dambeyntii dhalinyarada door ceenkee ayay ka qaadan karaan marka la eego doorasho qof iyo cod ah?
Okay, anagaaba xukunnaba dalka haddii doorasho qof iyo cod ay imaato.
75% dhalinyaro waa la dhahaa.
Annagaa xukunno, sababtoo ah qof maanta waxaa laga yaabaa qof dhalinyara inuusan fursad shaqo helin, waxaa laga yaabaa inuusan wax helin. Ani hadday imaato xisbigii dhalinyaraab sameynaynaaba oo dhalinyarada ay ku midaysan yihiin si qabqabla iyo qabiil u orod iyo wax aan danaha Soomaaliyeed aanba dan ugu jirin inaan uga hortagno, sababtoo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta 90% bulshada waxay ugu dhex nool yihiin si daruufaysan. Markii laga tago in yar qof arday waaye wuxuu bartay guriga hooyadiisu jiifaa, sababtoo shaqo ma haayo, meel wax ka qabto ma aqaano. Waxaa laga yaabaa kan ugu weyn inuu bajaaj wadaa laga yaabaa. Marka caqabadaha dhalinyarada haystay ka mid tahay. Haddii qof iyo cod ay imaato, annaga jaaniska aan ku cadgoosan karna waa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Jaaniskaasna waa sugaynaa, maalin Ilaah wuuna gaarsiin doonaa.
Gabagabadii aan isla soo gaarnay wareysigeena gaarka ah oo aan ku falanqeyneynay warmurtiyeedkii ka soo baxay. Ugu dambeyntii, daqiiqada ugu dambeysa ayaa rabaa inaan ku siiyo, maxaa is leedahay?
Doorasho qof iyo coda dalkan inay ka qabsoonto in loo diyaariyaa ka horeysa. Haddii loo diyaariyo way ka qabsoomi doontaa, laakiin hadalka aan mar kale ku soo celinayo waxay tahay, madaxweyne, dadka aad u igmatay inay doorasho qof iyo coda ku diyaariyaan ayagaana raalli ka ahayn in xitaa doorasho dadban ay galaan.
Aada umahadsantahay, Cabdulaahi. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay siyaasi Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada arrimaha siyaasadda inta badan falanqeeya. Wareysi kan lacana intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.